Jimco wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada. Sitiin akhyaarta, xaaladiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicanahay. Jimco wanaagsan. Maanta jimcay noo tahay. Waxaa waaye jawigeena waa qabow yahay xogoo yar, waxaana ka ahayn, maxaa la lahaa, jimicsi yar oo dhardhaqis ah, waxaana ka ahayn waa laga fiican yahay. Meeshana markaa jirtaan dhardhaqitaankii iyo howsha laga soo dhamaaday, maadaama jimco tahay guriga la joogo. Waxaa la lahay maanta muufay ka shidantaa, marka muufaa qasanay, muufa dubo waa maanta ay jawigeena tahay. Meeshaan iskoobeyga dheer wataa. Waxaan rabaa marka maadaama galab ay tahay, saaka si hurdada looga kacay, xaaqin la marmarsiiyey, laakiin waa iska jimco. Waxaa waaye ma dhamaato shaqo jimcaha, xoogaa maalmaha kale waa ka shaqo badan tahay jimcaha, shaqada ma dhamaato. Meeshaan marka waxaan isleeyahay, marka guriga ciyoon ha qalalo. Howsha waxaa laga bilaabaa tirtirka guriga. Waxaa waaye waxaa keenaya xoogoo cariiri oo kii hore wuu weynaa, haddana daaqada waaweyn oo qol kastoo labo lahaa, markay ugu yartahay hal kan, laakiin waxaa waaye hal qol leba laba daaqad leh, haddana labada daaqad way yaryar yihiin. Waxaa labada kale daaqadihiisa waxaa waaye waa hal hal xabo, haddana yaryariis, haddana luuq waadan, hawo fiican ma lahan. Marka waxaan isleeyahay xoogo haddana gurigan waxaa waaye maqribka laga seexdaa, dad oo 9 saac bar habeenimo soo kacay shaqo gala ayaana joogo oo aniga aan ahay. Inta kalena salaad waxaa lasoo kacaa saqiir kabiir, salaad wixii inta kale soo kacaa, laakiin 9 saac baraa soo kacaa. Marka waxaan isleeyahay nasiino fiican aa heshid, hurdo fiican aa heshid. Markaasaa waxaa sameeyaa habeenkii meesha maqribka lagu adimo, waxaa waaye waa dadka sariirey jiijiifaanba, qofkii cisho dukahaya waxaa waaye asoo sariirtiisa joogo cishaa ku suganaa. Saasaa marka sameeyaa. Marka waxaan isleeyahay marka guriga ciyoon ha kaa qalalo, howsha dhanba casho kariska waxaa ka horeeya guryaha soo hagaaji. Marka waa kan ahaa maanta jimce ahayd, dhaqdhaqaysaa ku maqnaa. Waxaa waa gabar yar oo maanta ii imaataan dhahay jikada gal, dadka qado usii karkari, jikada ka adeeg, maxaa ka rabtaa hadda saa arkaysiin aa laga dhigay. Waa kan ahaa markaa qolalka soo dhamaado oo qolalka soo tirtiro, barxadii dheereed barandadii soo maray, waxaan rabaa marka meesha inaan muufo ku duwaa rabaa. Jika hadda saas u eg muufo laguma duwi karo. Meeshaana marka jikada imaada, miiskii kuwa korka maanta intaa qada lagu kariyey, gabar yaraa ku karisa qadada maanta, Ilaahay khayr ha siiyo, ii imaatay gabar yareed. Marka waxaa waaye ilmo yaray ahayd, wuxuu walaalaasna ma u yar waxooga waa, laakiin waa iska yar tahay. Habaryare meesha hadaa iga maqlaysid, waxooga waa yar tahay. Marka waxaan is dhahay adoona waxaa waaye jikada nadiifinin howsha ma geli kartid. Marka waa kana kukarkii soo dhaq, miiskii kori hoos kasoo nadiifi. Bacdaas waxaa igugu jiro caano geel oo baraf ah, jalaato ah ka dhigtay. Waxaa waaye caano geelka waa jeclahay, laakiin cabistiisa caadiga waxaa ka jeclahay markii jalaato laga dhigo. Meesha maraq ayaa ii saaran, maraqaasa waxaa rabaa digsigaas kala qaadid wixii kasoo hara ku jiro. Marka ina daadiyo ma rabi, waa kululeeyay. Marka meesha ii saaran yahay digsigan kale waxooga roon maraqa ku karsanayaa, basala meeshan kusoo jarjartay. Caano geelka I love you ku ah. Marka waxaan sameeyaa bacda maaragtay lagu keeno caano geelka, ama haddii jaga lagu keeno kale, baca intaa sokoreeyo oo bac kala qaato oo ku shubo aa meesha hore geliyaa. Markaas markay jalaato noqoto hadhowti waxaa waaye waa hura. Haddana walaalayaal, horta ma aragteen dharka markaa gacanta ku dhaqo, ma aragteen hur habeenkaas waxaa waaye hurdo raaxa leh ma hurdaay, gacmaha iyo korka dhan hur. Marka waxaa waaye waxaan lahaa jalaatada kusii qabooji intaa muufo duba. Haddana muufo dubiga wallaahi ma sahlano. Muufo markaad dubaysid waxaa ma sahlan. Haddana godka yarka aan ku dubi jiray, godkan walaa birtan dacwa ka ah. Mar walbo muufo aan duba, ma aragtaa birtaas yartaa hadda godkaas yariiskaa ku duwaya, dacwa ka ah. Geeskaas kale waxaa hadda muufada marka hore maraqeeda kala laaxdaa waxay ii ahaan lahayd. Birta saddex geesay lahayd, hal geesay ka jabtay intee dhulka iiga dhacday. Marka waxaa waaye celcelisay kaa rabtaa, ma sii deyn kartid inaa haysid oo celisid ay kaa rabtaa, ma sii deyn kartid. Marka waxaan sameeyaa gacanta ku hayn, haddana geeska kale waa laga soo cariirinaa. Markaasaa afarta gees maanta 12-ka u wareeji, inta u wareeji, inta u wareeji. Marle digsigan hadduu bislaan lahaa oo kaa degi lahaa ayaan isleeyahay, walow uu dhow yahay oo digsiga markaa dabka saaroo kale. Waxaan sameeyey xoogoo banaankaas oo xaaq banaanka alaabtaa rabay inaan dhaqo. Marka banaanka alaabtii meesha ku dhaqo, marka waxaa ma xaaqi kartid, ebele farxad ayay nagu yareed. Marka intaysan qoyina waxaan isdhahay soo xaaq.
Waa soo xaaqay, kasoo laabtay. Marka waxaa waaye digsi waa kasoo igaga tegay wajeeda, muufada waa soo dhameeyey, banaanka imaaday, alaabtii soo arooriyay, wixii muufada lagu dubay iyo wixii hadeeta duhurka ka imaaday oo banaanka hadeeta aan usoo bixiyay laakiin aanan dhaqinin, aan hadda inta isu wada keenay, aan meeshaan ku dhaqooya. Marka beeji waxaa waaye baaldiga hoose waxaa waa kii oo biyaha aan kusoo tirtir. Waxaan nacaa beeshinka inaan dhulka dhigo, ma jecli. Marka beeshinka dhulka dhigo, jikadii oo nadiif ah, beeshinka dhulka markaa dhigto xoogo, haddana beeshinka aa dhaqda dabada carrada kaga dhegdhegayso. Guriga xoogo waxaa waaye duqduq waaye. Marka carradaas iyo waxaas diida meeshaas saaran, markaasoo wuu dheelinaa maanta dhan wuu dheelinaa intuu saaran yahay. Waxaa waa mar hadba dhinac maaragtay oo u leeca. Waa kana, waa soo boobsiinooya meeshan. Waxaan taagana ilaahow mar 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 haddii dhamaan lahayd, mar haddii maqrib la adimi lahaa, aan ka xaroo lahaa meeshaan taagana. Alxamdulilah, laakiin maanta waxaa waaye ciyoon ii dhamaatay ciyoon. Hadda adee caawa waxaa waaye 6 saac iyo 5 daqiiqo waa hadda videogan coday hooyaha, laakiin berri oo sabti ah uu idin soo gaaraa insha Allah, saa jeclahay waaye. Waliba video maalin hore 9-ka bisha aan duubay uu shalay la idin soo gaaray kan, laakiin maanta duubay, berri inuu idin soo gaaraa rajeynaa. Waa kaasaa alaabta waa soo dhaqay, meeshaan waxaa waa ku xareeyay. Hadeeta intaan alaabta dhaqan ka hora marka meeshaan xaaqay, ma aqaani waxay qaldana. Marka videoga edit gareeyay xoogo hurdana way igu jirtay, waa xoogo waa kala horhormari. Waxaa waa adigoon kala hormari ama kala dibdhig, laakiin muhiimadda waxaa waa inaad qabatid wixii ma qabata lee. Waa kanaha, waa kasoo dhamaaday dharkii qalala, waa la laabtay, waa xareystay meesha. Waxaa waa kanaha nin waxaan kaga yaaba meeshaan yartaa waa daqdaqaas ama luuqas yarka ah, laakiin ma laga yaabaa ku dhahay inaad xaaqan gees ka bilowdo aad dhamaysid, dabeyl iyo hawo socota intay kusoo gasho, haddana caleemaha soo daadaha. Guriga xoogo midabkiisa geed waxaa ku yaala weyn, marka caleemaha soo daadaha, caleemihii iyo wixii gadaal kuugu naqaha. Marka hadda waa kaas hadeeta meel kusoo kuuso waa guura, haddana hadda meeshaas kale haddana isugu geeyay, waa ku gura. Haddana mar saddexaad, haddana intaas yarta irda kasii dhiman ma la wadi karo intaas, haddana inta yar irda sii dhiman in haddana wajtido, haddana waa kasoo guray, waa ka jara. Waxaa waaye haddana qaybta saddexaad, markii saddexaad waa haddana qaybtaas saddex eh. Waa kanaha, waa soo dhameeyey. War khiyaare, waxaa samaysiin mataqaana. Haddaa nagu cusubtahay subscribe noo saar, like-ta, share-ta. Wallahi hurdo igu jirto, daalay ahaaya. Marka waxaan isleeyahay beri sabti waa xoogo jawiga waxaa waaye iyo jadwalka waa buuxaa, marka ma codayn kartid aan isleeyahay, hadeertaan iska coday. Marka hadeertaana video saas ku codeyahay. War akhyaare, saacadan 6 saac hada iyo 5 daqiiqo iyo 6 daqiiqa la iska dhig, 6 saac iyo 6 daqiiqa habeenimo codeeyo. Subscribe iyo like-ta dhiirigelinaha ina qatay. Waxaa waaye ku boobo ku boobo, idinka waxna idinkama dhibaydo, anigana dhiirigelina ii tahay. Marka waxaa waaye like share waa xaggiina. Bye bye.